Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa dowladda Kenya waxa uu ku eedeeyey inay faragelin ku hayso dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inay waajib tahay in dowladdu ay ilaaliso xuduudaha dalka. Wariyaheen Axmed Maxamed Ibraahin ayaa qodobkan ka waramaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay faragelin joogtaha ku hayso dowladda Kenya, uuna farayo inay gacmaheeda kala baxdo siyaasadda Soomaaliya. Kenya waxba kama galin amuuraha maamulka Jubbaland, mana doonayno Jubbaland inay noqoto maamul loo adeegsado burburinta hanaanka dowladeed ee dalka ka jira, ayuu sii raaciyey madaxweyne Farmaajo hadalkiisii. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday inay ka doonayaan dowladaha dariska la-ah Soomaaliya is-ixtiraamid iyo isqadarin, balse aysan ka yeelin inay ku lug yeeshaan marnaba maamulka dalka.
Dowladaha dariska qaarkood waxay nagu hayaan, Kenya ay kow ka tahay, faragelin iyo nagu haysaa. Taasi shaki kuma jiro, oo waxay rabtaa leverage inay ku yeelto Soomaaliya, ha ahaato arrimaha badda, xuduudda baddaas ku haysan oo hadda maxkamadda taalla. Warqadaan u qornay oo aan leenahay naga joojiya faragelinta aad nagu haysaan. Etoobiya waxaa naga dhexeeya wada shaqayn fiican, oo waxay joojisay dhaqankeedii hore oo ahayd inay u yeerato dowlad goboleedyada, inay la shirto, inay kala macaamisho waxyaabihii annaga nagala macaamili lahayd, oo way joojisay xaqiiqatan. Kenyana waxaan runtii aan faraynaa ama aan fartiin u diraynaa inay joojiso faragelinta, maxaa yeelay ma ogolaanayno. Annaguna ma rabnan faragelino arrimaheeda gudaha, iyaduna arrimaha Jubbaland iyo arrimaha Soomaaliyana ma ka ogolaanayno inay farageliso. Waxaan rabnaa inaan yeelano calaaqaad ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn, laakiin miyaysan ma ogolaanayn inay noqoto hal dhinac oo keliya. Marka waxaan diidnay wax kale meeshan ma yaalaan. Waxaan diidnay inaan ku shaqayno wax ka baxsan dastuurka ayaan diidnay. Waa jiri karaan dowladda dee aanan runtii wada shaqayn fiican in naga dhexin, waa jiri karaan, ay Kenya ka mid tahay.
Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidamada booliska ay dhowaan la geeyey degmooyin ka mid ah gobolka Gedo lagu gol leeyahay in lagu dumiyey maamulka Jubbaland, ayaa wuxuu ku jawaabay.
Markii dowladdii federaalka ahayd oo mas-uulka ka ahayd ay tiraahdo xuduudaha yaan ilaalinaynaa amnigiis, waxa soo galaya wax baxaya waa waxaweye faragelin bay samaysay. Waa dhaqanka aan rabna inaan bedelno. Dowladda federaalka iyadaa ka mas-uul xuduudaha, waana wax dastuuri ah. Waa dhab in awooddeenna aysan marmarka qaarkood aysan gaaraynin, waa laga yaabaa, laakiin waa inaan isku dayno in xuduudaha dalka laga soo galayo beri iyo badba in dowladda federaalka, bacdama ay tahay iyada awoodaheedii qayb ka mid ay tahay, inaan ilaalino iyo inaan bedelno perceptionka ah Kenya maxaa ka galay Jubbaland, iyadu maxaa ka galay Kenya? Shaqo kuma laha Jubbaland, shaqo kuma laha, faragelinna kuma samayn karto. Waxaa naga dhexeeya arrin badda ah naga dhexeeya. Arrintaas badda ahna runtii meel kastay u maraysaa sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd ama leverage ugu yeelan lahayd Jubbaland. Annagana ma doonayno Jubbaland inay u ekaato wax runtii naloo isticmaalo, dhibaatada Soomaaliya loo isticmaalo, ma ogolaanayno. Ciddii ka shaqaynaya ama facilitate garaynayana waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay qof aan ka shaqaynayn danta Soomaaliya, aan ka shaqaynayn. Marka annagu waxaan u taagannahay oo naloo dhaariyey difaaca dalkaa naloo dhaariyey. Ma ogolin shisheeye, faragelin shisheeye ma ogolin.
Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweyne Farmaajo waraysi uu siiyey TV-ga Universal muddaduu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo xilligaa u joogay ka qaybgalka shirka Midowga Afrika.
Guddiga tirakoobka iyo dib u habeynta ciidamada maamulka Puntland ayaa gaaray saldhigyada ciidamada maamulkaasi Puntland ay ku leeyihiin buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, oo qeybo ka mid ah ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Wafdigan oo ay hogaaminayeen wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire, wasiirka amniga Cabdisamed Maxamed Galan iyo taliyaha ciidamada daraawiishta ee Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere ayaa ujeedkoodu ahaa u kuurgalka xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland ee ka howlgala buuraleyda Galgala. Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneed tirakoob iyo dib u habeyn ay ku sameyneyso ciidamadeeda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u ballan qaaday inuu dhisi doono ciidamo tiradooda iyo tayadooduba la hubo. Hay-adaha waa IMF iyo Bankiga Adduunkana waxay sheegeen in Soomaaliya ay xaq u leedahay in laga cafiyo deynta lagu leeyahay. Wariyahena Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF ayaa shir 2 maalin socday go'aan ku gaaray in Soomaaliya laga cafiyo inta badan deymaha lagu leeyahay.
Guddiga fulinta Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay u qalanto in deynta laga cafiyo. Guddiga ayaa ammaanay dadaalada joogtada ah ee mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ku sameynayaan isbedelo maamul iyo kuwo dhaqaale xilli ay wajahayaan caqabado dhowr ah. Qiimeyntan ayaa ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya oo gaaraysa 3.5 bilyan oo dollar. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa hore u sheegay in hanaanka maamul ee maaliyadeed ee isbeddel weyn ay ku sameeyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay hadalkii ka soo baxay Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF, kaas oo ku aadan in Soomaaliya laga cafiyo deynta lagu leeyahay.
Taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabiya ayaa soo gabagabeeyey safar 2 maalin ah oo ku kala tegay dalalka ku yaala Bariga Afrika. Taliyaha Africom ayaa si gaar ah u booqday dalalka Soomaaliya iyo Kenya, isagoona kulan kula qaatay mas-uuliyiin iyo saraakiisha dalalkani. Taliyaha ayaa booqday xerada Manda Bay oo ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka ah iyo kuwa Kenyaati ah, waxaana xeradaasi dhowaan weerar khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac leh ka geystay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ujeedka safarka taliyaha ciidamada Africom ayaa lagu sheegay inuu ahaa sidii uu qiimeyn ugu sameyn lahaa xarumaha ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uuna taliyuhu ugu dambeyn ballan qaaday inay ka go-an tahay sii wadida dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada maamulka Jubbaland saaka waxay baaritaano ka wadaan magaalada Kismaayo kadib qarax ka dhacay magaaladaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo waramay.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadaan gudaha xaafadaha magaalada Kismaayo kadib qaraxa bambaano oo xalay lagu weeraray goob ay ku caweynayeen dhalinyaro ka agdhowaa maqaaxi ku taala isgoyska Golol ee markaa Argada ee magaalada Kismaayo. Qaraxan ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku dhaawacantay sagaal ruux, halka mid kalena uu ku dhintay. Hase yeeshee dhammaan dadka qaraxa ku dhaawacmay iyo midka ku dhintay ayaa ahaayeen dad shacab ah oo markaa halka ku cayaarayay. Laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ilaa iyo haatan aan weli faahfaahinin, walow qaraxa uu ahaa mid weerar bambaano gacan oo markaa lagu weeraray halkaasi. Hase yeeshee laamaha amniga ee Jubbaland ayaa saacadaha soo socda la filayaa in howlgalkaasi ay soo gabagabeeyaan, walow inta badan howlgallada ay ka socdaan xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo, iyadoona dadka shacabka la weydiinayo aqoonsi iyo sidoo kale cidda taqaano. Qaraxan ayaa ah markii labaad ee halka uu ka dhaco. Oktoobar dabayaaqadeedii sanadkii 2019-ka ayaa qarax bambaano sidan oo kale waxa uga dhacay isla maqaayadii xalay lagu weeraray weerarka bamgacmeedka.
Tirada kiiska xanuunka cusub ee coronavirus ee dalka Shiinaha ayaa hoos usii dhaceysa maalintii labaad oo toos ah, laakiin xeeldheerayaasha caafimaadka ayaan qabin in la joogo xilligii laisdhigan lahaa. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa taxadar ka muujiya wararka ku saabsan inuu hoos u dhacayo cudurka, waxa uuna ka digay inuu usii faafi karo jiho kasta oo hor leh. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo jawaabaha wanaagsan ee cilmi baarayaasha caalamiga ah iyo inay la yimaadaan qorshayaal iyo ballanqaadyo wadajir ah oo lagula dagaalamayo fayruskan. Madaxa barnaamijka xaaladaha degdega ah ee hay-adda WHO, Mike Ryan, ayaa ammaan u jeediya howlgalka caafimaad ee Shiinaha ay ku wajaheen xanuunka, isagoo tilmaamay inay siinayaan fursado lagu joojinayo. Hal kaliya boqolkii ka mid ah 45,000 oo la ildaran fayruskani ayaa laga diiwaan geliyey meelo dibadda ka ah dalka Shiinaha. Mas-uuliyiinta gobolka Hubei ee Shiinaha ayaa ku waramaya in 242 qof oo hor leh oo u dhintay cudurkaasi, taa oo tirada u geeriyootay xanuunkani tan iyo bishii Diseembar ka dhigaysa 13,000 oo qof.